Dalkeennuna wuxuu ku jiraa wakhti adag oo xasaasiya oo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhacay ee sharci darrada ku fadhiyaa uu geliyey. Innagu waxaynu doonaynaa dalka inaynu badbaadinno oo badbaado qaran iyo waxa dadkeennu maanta marxaladda iyo halka uu ku jiro waynu ognahay. Halkii ugu adkayd bay wax marayaan, danyartii, dadkii aad iyo aad baa culays weyne u fuulay. Sidaynu u soo dedejin karro doorasho iyo isbeddel waa hadafkeenna koowaad. Nin baa meesha fadhiya inala meeraysanaya oo ka baqaya inuu tartan galo, waayo waxba muu dhigan wax uu dadka la hor tago oo uu yidhaahdo waxaasaan qabtaye dib ii doorta, muu dhigan. Iminkana waa kaa sharci darrada ku fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaa badan in isbeddelkaasi u dhaco.